Maamulka degmada Cadaado ayaa soo bandhigay doolar faalsa ah oo ay halkaasi ku qabteen. Waryahayaga Saadaq Laki ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado nooga soo diray.
Saldhigga booliiska degmada Cadaado ayaa lagu soo bandhigay lacag sida la sheegay faalise aheyd oo la doonayay in lagu faafiyo gudaha magaalada Cadaado. Maamulka degmada Cadaado iyo taliska booliiska degmada ayaa iska kaashaday soo qabashada lacagtaasi oo sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ay kusoo wargeliyeen bulshadu. Gudoomiye Tootoole bulshada ayuu kaga digay lacagtan oo ah doolarka Maraykanka, islamarkaasna sida uu sheegay aan hayn midda saxda ee la isticmaalo.
Soo qabannay qofkii sidana waa xiran yahay. Qofkaasina wuxuu sheegay lacagtan raadkeeda iyo say ku timid iyo inta magaalada jirto ku jirto isaga u arkay. Booliska ayaa baaritaan ku haya iyo kiiskaas cid kastuu galo. Markuu soo dhammaystirmo ayaana si rasmiya ummadda ula wadaagaynaa. Haddeer waxaanu u dedejinnay, maadaama kiiskan nusax ka hor aan soo qabannay, lacag fara badan oo faalsa ah ayaa magaalada ku jirta. Dadkii intaan yartaa wadana way caddeeyeen, horena dad kalea markay maqleen warkaan u sheegay. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dadka reer Cadaada waxaan uga digaynaa in aysan qaadan lacagaha faalsada ah oo suuqa ku jira oo ay ka digtoonaadaan. Cid kasta oo ay ku arkaanna ay nala soo xiriiriyaan oo saldhigga degmada iyo maamulka degmada ay la soo xiriiriyaan lana qabto. Intaas waxaa dheer, dadweynaha reer Cadaado waxaan rabnaa in maamulka degmada iyo taliska booliska la gacan siiyo. Waxaad arkaydaa mararka qaar markii la shaqaynayo dad waxay ahayd caqabad ku ah shaqada. Ilaahan in ku dhaarsheeyey, qofka lacag faalsa inta keena ummaddan ku dhacayay ee dadka laga qabanayo, qofka qabanaya ma in la gacan siiyaa mase waa in waxay ahayd la yidhaahdo u kaadi annagu aan aragnay? Hadda waa in la gacan siiyaa. Dadkan horaa loo dhacay, horaa lacag faalsa loogu dhacay, mid lacag Soomaaliyaha lagu dhacay, maantana in dollar lagu dhaco uma dulqaadan karno.
Gaashaanle Cumar Macalin Cali, taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Cadaado, ayaa maamulka degmada kaga mahad celiyey ka hortegidda lacagtan been abuurka ah inay ku faafto magaalada.
Nala shaqeeyey, noo soo sheegay hantidan faalisada oo dadka lagu dhacay, lacagtan doolarka oo faalisada oo dadweynaha la rabay in lagu dhaco. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada, khaasatan guddoomiyaha oo naga gacan siiyey hawshaan isku soo xiray, aad nagala shaqeeyey. Guddoomiyaha degmada aan u mahad celinayaa iyo dhammaan ciidanka booliiska oo hawshan ka soo shaqeeyey. Intaa ka bacdi, lacagtan waa lacag faalisa, inteedii badneedna waxay ku jirtaa magaalada. Magaalada waxaan uga digaynaa inay lacagtaas ka digtoonaadaan, meeshii lagu arkana ay laamaha amniga soo wargeliyaan.
Dhamme Cali Cabdi Cismaan, dembi baaraha booliiska degmada Cadaado, waxa uu soo bandhigay baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen. Waxa uu sheegay lacagtan cadadkeeda hadda ay hayaan oo $500 gaaraysa inay ka badneyd, islamarkaasna booliisku ay wadaan baaritaano arrintaasi la xidhiidha.
Lacagtaas falsificationka ah oo doolarka ah waxaana u xiran nin, wuxuuna sheegay laba nin oo kale oo barnaamijka kula jirtay, haddana dabagal lagu yahay. Dembiyaduna waa ka hortag iyo ka dabatag. Qaybtan hadda waan qabanay, inta kalena waan ku daba jirnaa. Lacagtaas wuxuu sheegay inay ahayd 10,000 oo dollar. Haddana waxaan haynaa $500 oo hordhac ah. 500-tan ninkii u dhiibay iyo lacagta 10,000 ninkii waday, labadaas nin waa maqan yihiin. Ciidankana dabagal ku haya, waan soo dhammaystireynaa. Shacabka iyo deegaanka waxaan uga degaynaa inay iska jiraan lacagaha noocaana oo falsificationka oo deegaanka.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, Cadaado.